Waxaa jiray wiil yar oo la odhan jiray Cabdulaahi oo ku noolaa tuulo fog oo baadiyaha ku taalla. Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil caqli badan, laakiin mararka qaar waxyaabo aan caadi ahayn ayuu ku fikiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi wuxuu arkay ilmo kale oo tuulada joogay oo buur dusheeda ku fuulaya isaga oo cunto shimbiraha ugu dhiibaya. Cabdulaahi wuxuu go'aansaday inuu isna shimbiraha saaxiib la noqdo. Wuxuu subaxnimadii hore soo qabtay qaado weyn, mindi iyo dambiil yar oo ka samaysan maro, kadibna wuxuu aaday buurtii ugu dheerayd deegaanka. Intii uu ku sii socday, wuxuu dhex maray qof kasta oo tuulada joogay, isaga oo ku leh, "Aniga ayaa maanta samada tagaya oo shimbiraha waan u sheegaya inaysan mar dambe dadka dhibin." Dadkii waxay is yidhaahdeen, "Wiilkan maxaa ka khaldan?" Laakiin waxay ka tageen sheekadiisa iyagoo qosol la dhimaanaya. Markuu buurta dusheeda gaaray, Cabdulaahi wuxuu arkay shimbiro badan oo cunto u raadsanaya dhulka. Halkii uu islahaa shimbiraha ayuu la xiriiri doonaa, wuxuu bilaabay inuu cod dheer ku qayliyo, "War hooy, shimbirayaal! Waxaan ahay Cabdulaahi, saaxiibkiin cusub. Waxaan idinla hadlayaa idinka oo aan idiin sheegayo inaad tuulada nabad ku noqotaan." Shimbirihii baa intay isfiiriyeen, mid baa si lama filaan ah u dul fadhiistay dambiilkii uu watay. Cabdulaahi wuu farxay, wuxuuna is yidhi, "Haye, hadda waan guulaystay." Laakiin shimbirihii kale baa ka daba yimid iyagoo rabay inay dhammaantood daboolka buuxiyaan. Halkaas ayaa Cabdulaahi lagaga tegay, iyagoo shimbirihii ay isku wareereen oo ay mararka qaar daboolka madaxiisa ku daadiyeen. Intuu iska celinayo oo qaylinayo ayuu buurtii ka soo dhacay oo ku dhacay meel geed weyn leh oo asxaabta like nagu sharfa, subscribe furo si aad nooga heshaa sheekooyinka iyo kuwa ka qurxoon. Waa anagoo ah Kaatuur Technology, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.